Siciid Deni taladiisa xun ee runtii u urtay waa wax isaga ku eg.
Wallaahi bilaahi tallaahi aysan joogsanayn. Ama Siciid ha xansuuqo shacab ama magaalo xoog ha qoryo ha ku keeno, waxay doonta ha dhaqdo, cid joojin karaysa ma jirto. Waa la dhisaya, waana la dhisayaa. Annagaa dadka u mas-uuliyiina, waana dhisaynaa. Wax laga bedeli dadka meeshaan jiifo waxaa la tahay qoladiina saxaafadda waa soo aragteen. Siciid suuqa wuxuu wareejinayaa Haram Cad baa Xamar laga soo. War ma Haram Cad baa kuwa halka jiifjiifa? Soo maaha dhallinyaradii degmada Dhahareed? Soo maaha? Agaasimaha hosbitaalka, mas-uuliyiinta kale ee meesha taagan iyo bahda saxaafadda, waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Bacdalsalaan, waxaan halka isugu nimi waa booqasho aan ugu nimi dadkii shalay la xansuuqay ee lagu xansuuqay degmada Dhahar ee Siciid u soo diray ciidankii loogu talagalay inay cadowga Soomaaliya ka difaacaan ee BMBF iyo Saracen ay tababartay, iyo hubkii loogu talagalay in lagula diriro burcadbadeedda iyo Daacish. Waxa cajiib noqotay dadka meeshaan jiifo waxaa la tahay qoladiina saxaafadda waa soo aragteen. Siciid suuqa wuxuu wareejinayaa Haram Cad baa Xamar laga soo. War ma Haram Cad baa kuwa halka jiifjiifa? Soo maaha dhallinyaradii degmada Dhahareed? Soo maaha? Waxay ku tusinaysaa caqliyadda guracan ee hoggaanka meesha jooga uu ku dhaqmayo. Shalay bay ahayd oo magaalada Boosaaso wixii qax iyo dhimasho ka dhacay la ogaa. Waa maanta oo waa Dhahar, berrina waa mid kale. Waxaa la rabaa dadka reer Puntland ee caqliga u saaxiibka ah inay caqliyadda ka shaqaysiiyaan. Cidna lama qasbi karo. Horey wixii aanu shalay u diidnay maanta cidina nagu qasbayso. Ummaddan, sidii sanataradu sheegtay, masiirkooday ka tashadeen. Shalay markay dhisayeen Puntlandna masiirkooday ka dhexarkeen, maanta tan oo la dhisayona masiirkooday ka dhexarkeen. Qofna waxaanu rabin laguma qasbi karo. Marka waxaan leenahay caqliga ha shaqeeya saliimkaah. Waxgaradka iyo dadka culimadiinka ee reer Puntland ee sharafta leh waxaan leenahay, warsaan inama dhaqdo. Arrin qabiil weeye, dadkan shishay baa loo laaynayaa, qabaa'il baan nahay. Shalay bay ahayd oo dhowr boqoloo qof ku dhimatay magaalada la yidhaaho Majiyaha ay ku dhimatay, iyadoo la rabo in macdan laga qodo. Maanta Dhahar waxaa loo xansuuqaya waa isla sidii, waa jidkii in la gataa la rabaa. Marka ummadda haddii kolley dhaqaale la raadinayo, si sharaf leh inuu qofku u raadsado dhaqaalaha baa wanaagsan, laakiin inuu dadka xansuuqo yidhaaho waa qasbaya, waa xansuuqaya, wax soconaya maaha. Tanna dhismaheedu wallaahi bilaahi tallaahi aysan joogsanayn. Ama Siciid ha xansuuqo shacab ama magaalo xoog ha qoryo ha ku keeno, waxay doonta ha dhaqdo, cid joojin karaysa ma jirto. Waa la dhisaya, waana la dhisayaa. Annagaa dadka u mas-uuliyiina, waana dhisaynaa. Wax laga bedeli.
Siciid Deni taladiisa xun ee runtii u urtay waa wax isaga ku eg. Shacabka reer Puntland oo aan muddo badan anigu aan ka soo shaqaynayay 13 sano, guddoomiyihii baarlamaanka xilligii 2019, 2025kii, golaha 4 sano iyo 3 bilood hogaaminayn, aan runtii fagaara meelaha xilkiis ka casilay. Waanu hambalyaynaynaa shacabka reer Puntland, laakiin ma shaqaynayso oo kuma dhaqmi karaan talada xun ee Siciid Cabdilaahi Deni uu ku wada Puntland. Shacabku waa walaalo, statekan waa dhismayaa, labada statena waxay noqon doonaan laba state oo walaalaha iskaasho wada shaqeeya haddii Ilaahay ka dhigo. Dhaawacna waxaan rajayn doonaa, sida uu wasiirkuba sheegay, in ninka ugu culusna la qaadi doono maanta, la geyn doono dhakhtar dibadda ah, Xamar la geyn doono insha Allah, isaguna caafimaad doono. Labadii wiila kalena aad bay u fiican yihiin. Maanta soo booqannay cusbitaalka oo la keenay dhallinyaro ku dhaawacantay weerarkii ciidamada BMBF ay ku soo qaadeen magaalada Dhahar. Runtii oo wax aad looga xumaado. Marka koowaad waxaan uga tacsiyadaynayaa halkan weerarka ciidamada BMBF ay ka geysteen degmada Dhahar, intii dadkii ku dhintay, intii dhaawacana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u bogodhayo, intii dhimantayna Ilahay naxariisto. Ciidanka BMBF ta ee degmada weeraray mandate bay leeyihiin. Mandateku waxa weeye waa ciidamadaas waa marines, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa gacanta ku haysa. Baaqa iyagana horena ugu horreeya halkana dowladda Imaaraadka iyo oo ugu horreeya safiirka dowladda Imaaraadka u fadhiya Soomaaliya, waxaan la wadaagaynaa, ugu baaqaynaa in ciidanka BMBF ta dib loogu noqdo mandatekeeda. Ciidankaas waa ciidan marines ah, waxaa loogu talagaday burcadbadeedda inay la dagaalamaan, laakiin qorshaha loo sameeyey ma ahayn in shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada Soomaaliya marba mid lagu weeraro. Maanta waxaan rabaa in laba kelmadood idhaahdo. Hadda waxaanu maanta soo booqannay cusbitaalka oo la keenay dhallinyaro ku dhaawacantay weerarkii ciidamada BMBF ay ku soo qaadeen magaalada Dhahar. Runtii oo wax aad looga xumaado. Marka koowaad waxaan uga tacsiyadaynayaa halkan weerarka ciidamada BMBF ay ka geysteen degmada Dhahar, intii dadkii ku dhintay, intii dhaawacana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u bogodhayo, intii dhimantayna Ilahay naxariisto. Mar labaadka, runtii ciidanka BMBF ta ee degmada weeraray mandate bay leeyihiin. Mandateku waxa weeye waa ciidamadaas waa marines, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa gacanta ku haysa. Baaqayagana horena ugu horreeya halkana dowladda Imaaraadka iyo oo ugu horreeya safiirka dowladda Imaaraadka u fadhiya Soomaaliya. Waxaan la wadaagaynaa, ugu baaqaynaa in ciidanka PMPF ta dib loogu noqdo mandatekeeda. Ciidankaas waa ciidan marines ah, waxaa loogu talagaday budhcadbadeedda inay la dagaalamaan, laakiin qorshaha loo sameeyey ma ahayn in shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada Soomaaliya marba mid lagu weeraro. Khaasatan Garoway ka geysteen weerar noocaas oo kalea, dad badan ku laayeen. Boosaasay ka geysteen oo dad badan saa ugu laayeen. Haddana waa degmada Dhahar. Ujeedka uu ka leeyahay Siciidani waa inuu caburiyo dadka shacabka ah oo fikirkooda siyaasiya aragtooda qaadan kara. Dadkani 98-kii iyagoo xora iyagaa go'aansaday inay walaalahooda kale wax ku darsadeen. 35 sano kadib markii wixii Puntland loo aasaasay ay socon weyday oo la leexiyey, dadkani iyagaa go'aansaday inay aayahooda ka tashadaan. Gobolka Sool iyo degmada Buuhoodle iyo gobolka Sanaag dadka ku nool waa dad walaalo ah. Cid allaaliya cid kale celin kartaa inay wada fadhiistaan, afkaar siyaasiya wada qaataan maysan jirto. Waan hambalyaynayaa shirweynihii 13-ka bisha halkan ka furmay ee ahaa dhismaha maamulka gobollada Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Hawshiisu meel fiican bay imanaysaa, insha Allah bidnillahi kariim. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaan badan dowladdaasi ay u dhisanto, u noqoto dowlad Soomaaliyeed oo maamul goboleeda oo ka hirgasha gobollada tan loo aayo. Puntlandna aanay waxba yeelayn. Siciidani taladiisa xun ee runtii u urtay waa wax isaga ku eg. Shacabka reer Puntland oo aan muddo badan anigu aan ka soo shaqaynayay, 13 sano, guddoomiyihii baarlamaanka xilligii 2019, 2025-kii, golaha 4 sano iyo 3 bilood hogaaminayna, aan runtii fagaara meelaha xilkiis ka casilay. Waan u hambalyaynaynaa shacabka reer Puntland, laakiin ma shaqaynayso oo kuma dhaqmi karaan talada xun ee Siciid Cabdilaahi Deni uu ku wada Puntland. Shacabku waa walaalo, statekan waa dhismayaa. Labada statena waxay noqon doonaan laba state oo walaalaha iskaasha wada shaqeeya haddii Ilaahay ka dhigo. Dhaawacna waxaan rajayn doonaa, sida uu wasiirkuba sheegay, in ninka ugu culusna la qaadi doono maanta, la geyn doono dhakhtar dibadda ah, Xamar la geyn doono insha Allah, isaguna caafimaad doono. Labadii wiila kalena aad bay u fiican yihiin, xaaladoodu waa xaalad cusbitaalku uu wax ka qaban karo. Waana runtii ugu hambalyaynaya cusbitaalka magaalada Laascaanood oo ay ka muuqato diyaarsanaan iyo dhakhaatiir ku filan shaqada inay qabtaan. Iyagana waa ugu hambalyaynayna, annaguna waan ka warqabi doonaa. Waxaan leeyahay shacab weynaha ku nool gobollada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle inay u diyaargaroobaan difaaca dalkooda iyo siyaasaddoodaba. Waad arkayseen xalay towraaqdii ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland iyo wixii ku qornaa. Runtii waxay ahayd wax aad looga xumaado, wax anfacayaan ummadda maaha. Ummadda waa walaalo. Waxaa la bilaabay, maamulkaasi bilaabay isku dir dadka shacabka inuu isku diro. Barnaamijkeenna barnaamij ay hadda iyagu joojin karaan maaha.